Guddiga ilaaliya xuquuqda wariyayaasha ah ee magacooda loo soo gaabiyo CPJ ayaa maanta waxay cambaareeyeen xadhig xukuumadda gumaysiga Itoobiya ay kula kacday laba weriye oo ka mid ahaa weriyayaasha dalka Itoobiya. Labada weriye oo maxkamad ku taala dalka Itoobiya ay ku xukuntay xabsiyo kala duwan ayaa ka shaqaynayay idaacad lagu magacaabo Bilaal Radio. Khaalid Maxamed iyo Darsame Sori ayay maxkamad ku taalla magaalada Addis Ababa waxay ku kala xukuntay 5 sano iyo badh xadhiga iyo 4 sano iyo badh xadhiga, kadib markii xaakimka qaadayay dacwadda labada weriye uu adeegsaday sharciga la dagaalanka argagixisada. Labada weriye ayaa mid waxa uu ahaa madaxa tafaftiraha wararka, halka kan kalena uu ahaa mas-uul sare oo tafaftira ka ah idaacadda. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa weriyayaashan waxay ku eedaysay inay maleegayeen qorshayaal ka dhan ah maamulka Wayaanaha oo xukunka lagaga tuurayo. Tan iyo sanadkii 2015-kii ayay weriyayaashaasi waxay u xirnaayeen xukuumadda gumaysiga Itoobiya, iyadoo ugu dambaynna lagu xukumay xabsiyo kala duwan. Hay-adda u dooda xuquuqda weriyayaasha ee CPJ ayaa sheegtay in tallaabada maamulka Wayaanuhu ay qaadeen ay caddayn u tahay heerka Itoobiya ay ka taagan tahay ilaalinta xuquuqda weriyayaasha iyo xorriyadda hadalka. Labada weriye ee la xukumay ayaan helin xukun cadaalada, waxa uuna sheegay qareenkii u doodayay inuu racfaan ka qaadan doono xukunka lagu riday. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa sanadkii 2016-kii oo keliya waxay xabsiga dhigtay in ka badan 16 weriye.